Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen oo ay weheliyaan maamulka gobolka Togdheer ayaa kormeeray mashaariic ay hore u bixiyeen qandaraasyadooda guddida qandaraasyada qaranka Somaliland. Waxaana mashaariicdaasi ay isugu jirtay mashaariic laga hirgeliyey cisbitaalka Burco, roogdhigista garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco, iskuulka Togdheer oo dib u habeyn lagu sameeyey, iyo sidoo kale dibudhiska iyo dayactirka lagu kaabadaha biriijyada magaalada Burco. Kormeerkaasi kadib, gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xaydi iyo agaasimaha cisbitaalka Burco Dr Cabdi Suudi Ibraahim ayaa sharaxaad ka siiyey gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka mashaariicdaasi laga hirgeliyey gobolka Togdheer, cisbitaalka Burco, garoonka kubadda cagta, iskuulka Togdheer iyo sidoo kale dayactirka lagu sameeyey biriijyada waaweyn ee magaalada Burco. Waxaanay u mahadnaqeen gudoomiyaha guddida qandaraasyada iyo xubnaha kale ee guddidaasi.
Inay nagu soo booqdaan guddidii qandaraasyada qaranku gobolka Togdheer, ayagoo u kuurgelaya mashaariicdii ballaadhnayd ay bixiyeen ee dalka ku bixiyeen, ayagoo soo maray dhul badan. Aad iyo aad idinku mahadnaqaya, idinku soo dhoweynaya gobolka Togdheer. Adeeg ku soo dhowaada gobolkiinni, aad iyo aad baan idin soo dhoweynaya. Guddiga qandaraasyadu qaranku wixii xukuumaddan uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka horraysay lama arki jirin, mashaariicday bixiyeenna lama arki jirin. Waxaan aad iyo aad madaxweynaha ugu boorinaya inuu transparency ka dhigay mashaariicdii dalka oo loo tartamayo, oo mashruuca yare maanta halkaa aynu taagan oo kale ay u tartamayaan in ka badan 100 shirkadood ay u tartamayaan, ka nasiibkiisu helo si cadaaladana ay ugu bixiyaan oo dalka ka tilmaaman yihiin. Iminka guddiga qandaraasyada qaranku sida ay u bixiyaan mashaariicda aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Waxaa halkan cisbitaalka guud ee magaalada Burco nagu soo booqday guddidii qandaraasyada qaranka oo hogaaminaya guddoomiyihii guddida. Guddidu siday noo sheegeen waxay kormeer u yihiin mashaariicdii laga hirgeliyay cisbitaalkan magaalada Burco. Runtii haddaan faahfaahinada ka siiyo, dhiska ay dowladda dhexe ka dhistay cisbitaalkan magaalada Burco wuxuu ka kooban yahay 20 qol oo iminka sidaa indhihiina ku soo aragteen payment wards ah, oo halkan sideed, halkanna 16 ku yaalaan iyo afar ku yaalla maxay ahayday qaybta umulaha cisbitaalka, iyo stoodh, saddex stoodh iyo hool ayay ka dhistay dowladda dhexe. Runtii aad baan ugu faraxsannahay guddoomiye adiyo guddiduba inay soo booqataan oo wixii haddii la idhaahdo dowladda loo qabanayay ee mashaariicdii aad soo kormeertaan.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen iyo sidoo kale Muuse Jaambir oo ka socday xubnaha guddida qandaraasyada qaranka, waxaanay u mahadnaqeen maamulka gobolka Togdheer.
Mudane guddoomiye, safarka iyagana wuxuu daaran yahay mashaariicdii xukuumaddu ka fulisay gobolka Togdheer inaannu soo kormeerno oo aanu u kuurgallo xaaladaha kala duwan ay ku sugan yihiin. Mashaariicdaasoo qaarna dhammaadeen, qaarna gacanta lagu hayo. Waxaa kaloo aan u soconnay shirkadihii qandaraasyada soo qaatay inaannu dabagal ku samayno oo iyaga qudhooda aanu qiimayno. Shirkadu way kala baxayaan, qaar baa shahaadooyin aanu guddoonsiin doonnaa marka aanu la kaashanno wasaaradihii iyo hay-adihii ay mashaariicda u wadeen. Qaar baa ee noqon doona oo ku guulaysan doona shahaadooyin sare, qaar baa ku failgaroobi doona haddii la tartamo sidii hore ay ugu soo tartameen ee qandaraasyada ay ugu soo tartameen. Shaqo wanaaggana waa lagu tartami doonaa baanu shirkadaha leenahay. Dardaaranka aanu halkan aan ka siinayno shirkadaha gobolka Togdheer ka dhisaya, waxaanu leenahay shaqo wanaagsan baa qaranku idinka sugayaa. Lacagtan waxaa laga soo ururiyey mid faqiira, agoon, tijaar. Waa mas-uuliyad if iyo aakhiraba laydi weydiinayo.
Ujeedada socdaalkaygu wax kale maaha, waxa weeye inaanu dib u qiimayno, soo eegno waxyaabihii mashaariicdii dowladdu ay bixisay ee miisaaniyadda qaranka laga bixiyey ee guddiga qandaraasyada maray, sidii ay u qabsoomeen, waxtarkoodii bal siduu yahay, inta socotay iyo inta dhammaatay intaba. Waxaan hore u soo marray gobollada Sanaag iyo Sool, haddana Togdheer baanu joognaa. Runtii wixii qiimayntii aanu soo samaynay wax badan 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 baanu ku ogaanay. Wixii aanu ku ogaanay kolley dee gadaal bay ka soo bixi doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Khaliil Barra Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.